Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo looga hortagayo caabuqa coronavirus gaarsiiday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warkanna waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Diyaarad sidee agab caafimaad ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, iyadoo ay la socdeen dhakhaatiir caafimaad howlo baaritaana oo la xiriira cudurka COVID-19 ka sameynaya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, si dheecaanada halkaasi looga qaado loogu baaro shaybaarka qaranka. Agab caafimaad uu isugu jiro marada wejiga lagu xirto, face maska, gacmogashi, sariiro, qalabka dadka neefta siiyo iyo agab kale ayaa lagu wareejiyey guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tutaale, oo ka mahad celiyey gurmadka degdega ah ee lasoo gaarsiiyey. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tutaale, ayaa xusay in dhakhaatiirtan ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo dirta Cadaado ay sameynayaan baaritaano bukaano looga shakisan yahay inay qabaan cudurka COVID-19, balse jawaabta saxda lagu sugi doono marka ay dhammaato baaritaanada. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ugu mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Ayay siday arrintaas oo looga jawaabayay dhibaatadii coronavirus COVID-19 Cadaado ee dadka badan ku dhintay, haddeerna dad badan u daadsan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Ilaahay waxdahu, keligiis inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa marka kale inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug, inaan labadaba u mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo communitiga reer Cadaado oo iyaguna qayb ka qaatay arrintan. Dawada halkan taalla iyo qalabka halkan yaalla oo ay ku jiraan qalab aad ugu muhiim ahaa dadka oo soo rita COVID-19, oo sida oksijiinkii iyo qalabkii gargaarka degdega ahaa oo halkan ku jira, qaybna waxaa keenay communitiga reer Cadaado.